Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe oo ka mid a mudanayaasha aqalka baarlamaanka ahna gudoomiyaha guddiga ololaha doorashada xisbiga Kulmiye u qaabilsan gobolka Maroodijeex ayaa fariin u diray guud ahaanba taageerayaasha xisbigaasi ee ku dhaqan degmooyinka Hargeysa iyo gobolka guud ahaanba, isagoona ugu baaqay inay isku soo baxooda sii laba jibaaraan maalinta beriya. Waana kan isagoo sharaxaya goobaha fagaarayaasha loo diyaariyey in taageerayaashu ay isugu soo baxaan.
Waxaan doonaya inu sheego berito oo bishii ay 28 tahay oo Sabti ah, waxaanu leenahay banaanbax. Banaanbaxaas waxaa la doonayaa in la arko degmo kastoo caasimadda Hargeysa ka tirsan taageerada uu xusbiga Kulmiye ku leeyahay in la arkaa la doonaya. Markaasi qolada, maxaan ku dhahay, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxay ku qabsanayaan xafladda banaanbaxa iyo isu soo baxa, waxay ku qabsanayaan masallaha garoonka masallaha ku yaalla ee maalinta hore lagu qabtay. Qolada Axmed Dhagax waxay ku qabanayaan stadiumka hortiisa, iyo 31-ka May waxay imanayaan halkaasay imanayaan garoonka stadiumka hortiisa. Gacan Libaax iyo, maxaan ku dhahay, Macalin Haaruun waxay imanayaan barxadda, maxaan ku dhahay, Sheekh Madar ayay isku imanayaan. Koodbuur wuxuu imanayaa dhalinta kacaanka garoonka ah. 26 June waxay imanaysaa garoonka Xawaadle. Walaalahayga, maxaan ku dhahay, bahweynta xusbiga Kulmiye, waxaan ku wargelinayaa inay aada iyo aada nabadgelyada u ilaaliyaan, asluubta ilaaliyaan, anshaxa ilaaliyaan, is ixtiraamaan.
Waxa uu xusay inay muhiim tahay in taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex ay ilaaliyaan amniga, xasiloonida iyo sidoo kale dhaqanka diinteena suuban. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.